Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa saaka dil toogashaa waxa ay ku fulisay Saleebaan Xuseen Nuur Cali, oo sidoo kale loo garan og yahay Cali iyo Siyaaf, iyo Cabduqaadir Abuukar Axmed oo loo yaqaano Nasrudiin iyo Saabir, oo horey dilal ugu geystay magaalada caasimadda Muqdisho. Labada nin ee toogashada maanta lagu fuliyey waxay hore ugu soo muuqdeen maxkamadda ciidamada qalabka sida iyagoo ka sheekeynaya dilal ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah ayaana dilay nin ganacsade caan ka ahaa Muqdisho. Kiiskooda ayaana soo maray marxalado kala duwan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, eedeynta xeer ilaalinta iyo difaaca qareennada, waxa ay ugu dambeyn maanta lagu fuliyey xukunkii dilka toogashada ahaa ee hore loogu riday. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay dil toogasho ay ku fulinaysay rag ka tirsan Al-Shabaab oo sidoo kale dhibaato iyo dilal ka geysta magaalada caasimadda Muqdisho, iyadoona maxkamaddu ay haatan dib u bilowday toogashada rag badan oo dilal lagu xukumay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.